Ninka la yidhaahdo sheekha la yidhaahdo Ibnu Taymiya yaa kutubtiisa wuxuu ku soo qaataa qaar ka mid ah isagoo fasirayo aayaddan Ilaahay qowlkiisa Suuratu Daaha ku jirto, Alraxmaanu cala alcarshi istawa, iyo suurado kalabo. Wuxuu ku soo qaadayaa istiwahaas macno uu ku khilaafayo culummada islaamka. Waxaanu ognahay sheekhaa la yidhaha Ibnu Taymiya waxaa jirtay masaa'il fara badan oo ijmaaca muslimiinta uu kaga hor yimid. Masaladana ka mid ah. Waxaanu ogtihiin in la xidhay Ibnu Taymiya, xarigiina uu ku dhintay arrintaa darteeda iyo sababteeda. Waxaa jirta marka hadda in yacni wax badan laga hadlayo qowlkaas asaga ah oo ah Ilaahay oo loo nisbeeyey jiho. Masalan haddaan soo qaadno Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yidhaha Ta'siis, haddaanu soo qaadano markuu yani marka hore markuu fasirayey fataawigiisa wuxuu yidhi: Alraxmaanu cala alcarshi istawa, alistiwaa min Allahi calaa carshihi almajiid cala alxaqiiqati laa cala almajaaz, cala alxaqiiqa laa cala almajaaz. Wuxuu kaga hadlayaa majmuuciisa fataawigiisa mujalladka shanaad 590 iyo 519. Muxuu leeyahay markuu istiwaha fasirayo? Wuxuu yidhi: alistiwaau min Allah, istiwaha markii Ilaahay looga hadlayo loo nisbeeyo calaa carshihi, carshigiisana uu ku ekaaday almajiid, cala alxaqiiqati wey, laa cala almajaazi. Majaaz ma aha ekaanshuhu wuu ku ekaaday, yacni wuu ku dul fadhiistay wey. Oo macnaha xaqiiqada ahoo istiwaha macnaa kursiga oo lagu fadhiisto ama sariirta meliga oo lagu fadhiisto, macnaheedu waxa weeye istawaa bimacnaa istaqara, istaqara, wuu ku ekaaday wey. Sidoo kale kitaabkiisa la yidhaahdo Ta'siis wuxuu ku yidhi mujalladka koowaad safxada 568: walow shaaa Allahu lastaqara calaa dahri bacuudatin fastaqallat bihi biqudratihi wa lutfi rububiyatihi, fakayfa calaa carshin cadiim. Wuxuu leeyahay ninkaa Ibnu Taymiya la yidhaahdo markuu ka hadlayey istiwaha, haddii uu doono buu yidhi Ilaahay wuxuu ku ekaan lahaa calaa dahri bacuuda, kaneeco korkeeda ayuu ku ekaanay. Fastaqallat bihi, way la kor noqonaysaa biqudratihi wa lutfi rububiyatihi, fakayfa calaa carshin cadiim. Carshi weyn oo yacni ay ka suuroobi karta in lagu fadhiisto ama in lagu ekaado, maxaad u malaynaysaa buui. Sidoo kale wuxuu yidhi kitaabkiisa Minhaaju Sunna la yidhaahdo mujalladka koowaad 210 wuxuu ku yidhi: fa innaa naquul inahu yataxarak wa taquumu bihi alxawaadis waalacraad, fama daliilu calaa butlaani qowlina. Asagoo fasirayo xadiidka ah xadiisu nuzuul, xadiisu nuzuul oo macruufood garanaysaan, yanzilu rabbuna kula leylatin ilaa samaa'i dunya, yacni wuu soo degayaa rabbigeenu yani kula leylatin ilaa samaa'i dunya markuu yani xiina yabqaa sulusu leyl, xadiidkaasuu fasiraya oo xadiisu nuzuul leyl. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaanu leenahay Ilaahay yataxarak wa taquumu bihi alxawaadis waalacraad, fama daliilu calaa butlaani qowlina. Marka meeshaa waxaa ka imaanayso Markii la fiiriyo aqwaasha Ibnu Taymiya, Ilaahay oo jaha loo sugo oo loo nisbeeyo ayaga oo loo deliishanayo istawaa cala alcarsh, carshigu kor buu jiraa saanu ogna, samaawaadkuu ka koreeyaa. Marka mar haddii la yidhi Ilaahay carshiga ayuu ku ekaaday, waxay noqotay daliilkiisii inuu Ilaahay kor jiro. Ilaahay oo jiha loo sugo na inay yacni kufri tahay oo ijmaaca culimmaduna ay ku ijmaaceen ayaanu idiin sheegi doonaa insha Allah. Waxaan marka halkaan idinkaga aqrinayaa shaygaasna waa shay hadda iska caadi ahoo aanu wax badan maqalno in Ilaahay jiha loo nisbaynayo, ayadoo weliba laga yidhaahdo maxaafisha qaar, ayadoo lagu diidayo dadka anfinayo in Ilaahay jiha loo nisbeeyo. Yaa waxaa la leeyahay dadka aanba aqoonin macbuudkooda ay caabudayaan meesha uu jiro iyo dhinaca uu jiro, dee maxaanu dhahaynaa oon kala hadlayna? Waxaa la doonayaa dadka Ilaahay jihada u sugayo oo u deliishana aayaddaas iyo aayadaha la midka ah oo lafdul culuga ama lafdigaa koraynta aanu ka qaadanayno. Ahlu sunnuhu waxay qabaan horta culuga Ilaahay uu qur-aankiisa ku sheegay, asagana uu isku sifeeyey, rasuulkuna uu ku tilmaamay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Horta culuwu makaanatin weeye, laa culuwu makaan. Makaan oo Ilaahay loo nisbeeyo oo makaan kor uu jiraa la yidhahda ma aha, waa culuwu makaana. Wixii arrintaa aad ka qabtaanna waan hormarsanayaa in laiga jawaabaan doonayaa, haddii ay tafwiil tahay iyo hadday ta'wiil tahay. Aayadaha ka hor imaanaya aayaddaa iyo aayadka lamidka waxaa ka mid ah oo markaan daahirkooda fiirno, haddaan nidhaahno un daahirka aan qabsanno aayadahan soo socda. Ilaahay wuxuu leeyahi subxaanahu wa tacaala fii suurati alqasas aayadda 30aad ilaa 31: falamaa ataaha nuudiya min shaati'i alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajara an yaa Muusa inii ana allahu rabu alcaalamiin. Nabiyullaahi Muuse yuu Ilaahay nooga qisoonaya marka uu tegey min shaadi'i alwaadi alayman fi lbuqcati almubaarakati min ashajara, buqcadii barakaysnayd markii uu tegey oo min ashajarati ah, yaa Ilaahay u dhawaaqay oo wuxuu yidhi, sawd ayaa loogu dhawaaqay, waxaa la yidhi: ayaa Muusa, Muusow, inii ana allahu rabu alcaalamiin, anigu waxaan ahay Allah allihii macbuudu xaqa ah rabbulcaalamiin. Wa an alqi casaaka, ushaada tuur baa layidhi. Falamaa ra'aahaa tahtazu kaannahaa jaan wallaa mudbiran walam yucaqib yaa Muusa aqbil walaa takhaf inaka min alaaminiin. Waa suurat alqasas. Macnaha aan uga jeeda aayadda in ka daliishanaya waxa weeye inii ana allahu rabu alcaalamiin. Munaadiga u dhawaaqaya nabiyullaahi Muuse sida naska ku cad waa rabbulcaalamiin alladii kallama Muusa, Nabi Muuse la hadlay. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuur aayadda 39: waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aan maa'a xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'a wawajada allaha cindahu fawafaahu xisaabah wallahu sariicu lxisaab. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, acmaaluhum acmaashoodu ka saraabin bay la mid tahay, dhaandabangaalay la mid tahay, biqiicatin meel bannaana ahaaday, yaxsabuhu dam'aanu maa, qofka ooman uu biyo u malaynayo, xataa idaa jaa'ahu markuu yimaado lam yajidhu shay'a wawajada allaaha cindah, Ilaahay ayuu helay agtiisa ka helay, fawafaahu xisaabah wallaahu sariicu lxisaab. Aayaddan Ilaahay wuxuu noogu caddaynaya oo ka hadlayaa qof insaana oo ardada korkeeda jooga. Waxaanu ognahay aayaddu qiyaamahay ka warramaysaaye, meesha laysku xisaabayo ee la dul taagan yahe la joogo qiyaamaha waa ardada dusheeda. Ardada waa la bedelaya, laakiin arda kor dusheeda laysku xisaabaya waa dhulka. Aayadda saddexaad waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fii suurati alwaaqica: wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, xataa idaa balaqat iruuxu alxulquum wa antum xiina idin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum. Annaga ayaa inkaga dhow buu Ilaahay leeyahay, walaakin laa tubsiruun, ma arkaysaan. Aayadda afraad wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Mujaadala, wuxuu ku leeyahay aayadda toddobaad: maa yakuunu min najwa halaasatin ilaa huwa raabicuhum. Saddex ma jirto faqayso ama koodayso ilaa huwa raabicuhum, Ilaahay kii afraynayo weye. Walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa aksar. Intaa wax ka badan ama ka yar ma jiro ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, meel alla meeshay ahaadaan. Aayadda yacni shanaad, suuratu Daaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa wa akhiihi Haaruun markuu la hadlayey muxuu ku yidhi? Innanii macakumaa asmacu wa araa. Anigu waxaan ahay maciinaan ahay, waan maqlayaa waana arkayaa waxa la idin yidhahdo. Markuu u dilayey Fircoon oo la hadla uu Ilaahay ku amray. Aayadda toddobaad, Sayidinaa Ibraahim markii Ilaahay ka qisoonayey, qoomkiisu marka ay dhibeen oy ka hor imaadeen, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Innii daahibun ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa ayaan aadayaa, sayahdiin, wuu i hanuuninaya, wuu i hanuuninaya. Aayaddaas yacni wuxuu sheegay Nebiyullaahi Ibraahim inuu qoomkiisa ka tegayo, Rabbigiis xaggiisana uu aadayo. Haddii la yidhaahdo laakiin Ilaahay kor buu jiraa, macnay u baahan tahay oo Nebiyullaahi Ibraahim muu kor noqday, markaa miyuu soo laabtay haddana? Waa macno loo baahan yahay. Aayadda sideedaad Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Alancaam: wahuwa Allaahu fi samaawaati waalard, wahuwa Allaahu fi samaawaat wa fi lardi, yaclamu sirakum wa jahrakum wa yaclamu maa tagsibuun. Ilaahay waa kii ahaaday samaawaadka dushooda ee dhexdooda, fi samaawaat, samaawaadka dhexdooda, waalard, yaclamu sirakum buu Ilaahay og yahay, wajahrakum, waxaad siraysataan iyo waxaad yacni la jahartaan oo kor u qaadaan labaduba Ilaahay wuu ogyahay, wayaclamu maa tagsibuun. Aayaddaasna wuxuu Ilaahay noogu sheegay fi samaawaati iyo wa fil ardi inuu ahaaday. Aayadda sagaalaad Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Qaaf, aayadda 16aad: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Walaqad khalaqna alinsaan, insaanka annagaa abuurnay buuri Ilaahay, wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu, naftiisu waxa ay ku waswaasinaysa waanu ognahay buuri Ilaahay, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, waxaanu oga dhownahay xawlmariidka, xablulwariidka midkaa la yidhahda ayaanu oga dhownahay, waa xididkaa dhuunta ku jiro yaanu uga dhownahay buu Ilaahay leeyahay. Wa naxnu buu Ilaahay leeyahay. Aayadda 10aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqfu min fawqihim waataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Faata allaahu, Ilaahay wuu yimid, bunyaanahum, dhistoodii buu u yimid, min alqawaacid, dhinaca hoose ayuu uga yimid, fakhara calayhim asaqfu, saanqaafka ayaa ku soo dhacay, min fawqihim, wa aataahum alcadaab, cadaabkii baa yimid, min xaysu laa yashcuruun, meel ayna malaynayninoo hoose ayuu uga yimid. 10-kaa aayadood waxay yacnii ka soo horjeedaan oy anfinayaan aayaadka ku tusinaayo ama laga fahmayo daahirkooda loo malaynayo inuu Ilaahay jihada koro jiro. Sidoo kale axaadiis saxiixoo saabito ah ayaa jirto oo magacaabayso yacni axaadiistaas oo ka hor imaanayso, axaadiistaas oo ka hor imaanayso istidlaalka iyo daliilka ay deliishanayaan nimankaa mujasamada la yidhaahdo oo Ilaahay kor u nisbaynayo, Ilahay inuu kor jiro qabo, daatadiisu ay kor jirto, Carshigana uu ku ekaaday oo uu ku dul fadhiyo. Xadiidka u horeeyo, Sayidina Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa kaana axadukum yusallii falaa yabsuq qibala wajhi. Axad idinka idinka mida markuu tukanayo xagga qibladiisa iyousa candhuuf u tufin, fa ina Allaha qibala wajhi, Ilaahay baa hortiisa ahaaday. Xadiidkaas Imaamu Albukhaari baa wariyey, wuxuu ku wariyey mujalladka koowaad Fatxubaariga 509. Imaamu Muslimna wuu wariyey mujalladka koowaad 388. Xadiidka labaad, Anas ibni Malik baa waxaa laga warinaya radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina axadakum idaa qaama fii salaatihi fainahu yunaaji rabbah. Axad adinka idinka mida salaadiisa markuu galo, Ilaahay buu la munaajoonaya. Ow ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, ama asaga iyo qiblada dhexdooda rabbigiisi baa ahaaday. Falaa yabzuqanna axadukum qibala qiblatihi. Axad adinka idinka mida yuusa candhuuf u tufin xagga qiblada, walaakin can yasaarihi, dhinaca bidax ha u tufo, aw taxta qadameyh, lugihiisa hoostooda ha ku tufo. Xadiidkaasna waa Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka saddexaad, Abuu Muusa Alashcari waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilati axadikum. Macbuudka aada baryaysaan wuu inkaga dhow yahay, axadkiinu wuu oga dhow yahay min cunuqi raaxilati axadikum. Axad adinka idinka mida daabadda uu saaran yahay, daabaddaas luqunteeda waa oga dhow yahay. Meesha yacni qofku kooraha uu saaran yahay, daabadiisa uu saaran yahay, luqunteedu waa isu dhowdahay, waa oga dhow yahay halkaas. Min cunuqi raaxilati axadikum. Imaam Bukhaari baa xadiidkaa wariyey, wuxuu ku wariyey rubaca mujalladka toddobaad Fatxubaariga 470. Imaamu Muslimna uu wariyey. Xadiidka afraad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, faaksiru ducaa. Wuxuu leeyahay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, axad adinka idinka mid ah Rabbigiin marka uu ugu dhow yahay waxa weeye walxaal huwa saajid, markuu sujuudsan yahay, ee fa aksiru ducaa, ducada badiya. Qofku yacni marka uu sujuudo waa marka uu wejiga dhulka dhigo, xaaladaas ayuu Ilaahay ugu dhow yahay ayuu nabigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Imaamu Muslim baa xadiidkaana wariyey mujalladka koowaad 350. Xadiidka shanaad, Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma labaduba waxaa laga warinayaa ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalama kaana yaquulu idaa rakiba daabatahu fi safari, daabadiisa nabigu idaa rakiba daabatahu, daabadiisa nabigu markuu fuulo, wa araada safar, safarna uu doono, muxuu dhihi jiray? Allahuma anta asaaxibu fi safari waalkhaliifatu fi lahli. Allahuma anta asaaxibu fi safar, Ilaahayow waxaa tahay adigu kii saaxiiba fi safari, safarka igula saaxiibayo, waalkhaliifatu fi lahli, ehelkii aan ka soo tegay iyo maalkii aan ka soo tegayna adaa bedel iiga oo Khaliif iiga, safarkana saaxiib baad igula tahay oo adigaa ila jiray. Imaamu Muslim baa xadiidkaa saxiixiisa ku soo saaray mujalladka labaad 92. Xadiidkan macnihiisu wuxuu noqonayaa allahuma anta saaxibu fi safari waalkhaliifatu fi lahli, wuxuu yacni ka hor imaanayaa yacni nusuusta ku tusinayso ama loo daliishanayo culuga inuu Ilaahay jihada kore jiro. Ta'wiilna ma suuroobi karo, xataa haddii yacni la isku dayo ta'wiil in loo la yidhaahdo Ilaahay cilmigiisa ayuu kugula jiraa, haddii la yidhaahdo waxaa diidayo lafdiga ayaa diidaya. Maxaa yeele suxbada luqada carabiga yacni talaasum baa la yidhaha suxbada.
Daatada layskula laazimo. Qur'aankana sidaasuu ku yidhi: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Markii Ilaahay ka qisoonayey Nabiyullaahi Maxamed iyo sida Abubakar oo maciisi ahaa, markii Ilaahay ka qisoonayey. Xadiidka lixaad, Abu Hureyra waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, wuxuu ahaa buu yihi nabigu can nabiy sala Allahu alayhi wasalam kaan nabigu wuxuu ahaa mid yidhaahdo fii ducaa'ihi: Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay. Ilaahw allihii horreeyey baa tahay, axad kaa horreeyana ma jiro, wax hortaada jiray oo shay ana ma jiro. Ii dambaynaya ayaa tahay, wax kaa dambeeyaana ma jiro. Wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Iqdi cana dayna wa aqninaa min alfaqri. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa soo saaray isaguna.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa weeye walaalayaal, masaladan hadda aanu ka hadlayno ee culimmada ay ka munaaqashaynayaan waxaa weeye Ilaahay oo dadka ay yidhaahdaan bacdunaas ay leeyihiin, ay Ilaahay jiha u sugayaan oo ay leeyihiin fi samaa aw fawqa carshihi bidaatihi. Haddaba haddaan ka hadalno caqiidatu ahli sunna waljamaaca, Ilaahay oo jiha loo nisbeeyo waa kufri dalaal weeye. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laysa ka milihi shay. Jihada waxay timid marka Ilaahay koonka u abuuray oo samaawaadka iyo ardooyinka la sameeyey bay jihada ku soo baxday. Caqiidada haddaba Ahlusunna waljamaca ay qabaan waxaa weeye: kaana Allaahu walam yakun shay. Ilaahay wuu ahaa walam yakun macahu shay. Ilaahay wuu jiray subxaanahu wa tacaala walam yakun macahu shay, wax maciisa weheliyona uusan jirin. Jihooy jiha la sheego waxay ku timid marka samada la sameeyey ama ardada la sameeyey iyo sufli iyo culuwi, taasay ku soo baxayaan. Haddaba sidaa darteeda caqiidadannada waxaa weeye Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan, salafka saalixa ay qabaan, diintannadana ay sheegayso Ilaahay inaan jiha loo nisbayni karin, laa fi asamaa walaa fi alard, aan jiha loo nisbayni karin. Haddii Ilaahay jiha loo nisbeeyo juhu jira aad tidhaahdidna, taa ayada kufri ay tahay, dalaal ay tahay. Maxaa yeelay Ilahay intayna jihada iman buuba jirayba. Marka taa waa caqiidadanada. Waxaan inta kaloon ku darayo waxaa weye, sheekh ayaa uu dhiibayaaye, hal annagu ma lihi. Dadka qaar inay taa ku lugoosan yihiin baa laga yaaba oy leeyihiin Ahlusunna waljama mase Ashaacir ayaa qabta Ilaahay mawjuudun fii kulli makaanin. Taa ayadaa Ashaacira ma qabto, Ahlusunna waljamaacana ma qabaan. Waxaa weeye Ilaahay meel kasta bicilmihi buu u joogaa, laakiin bidaatihi mawjuudun fii kulli makaan mustaxiil bay ka tahay taa ayada Ilaahay. Maxaa yeele makaanka oo sugta way tahay, bidaatihi makaan buu joogaa lama dhahayo. Marka haddaba sheekha ayaan ku wareejinaya waxaa weeye ta'wiil iyo tafwiil sida sheekhaba uu sheegay, tan ay qabaan qolyaha qabo Ilaahay samada ayuu jiraa, nusuusta waxa ay taa kaga qabaan ay kaga fasirayaan inay noo sheegaan waan doonayna taa ayada inuu u horreysiiyaan.
Bismi llah raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaa weeye bas waxaan hadda ka hadlayno, ikhwaani, masalatulculuw baan ka hadlaynaa. Ilaahay ma jahuu jiraa mase jaha ma jiro oo jaha looma nisbayn karo? Jaha fawqiye ah iyo jaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo sufliye ah iyo muxuu ahaa jaha bari ah iyo jaha muxuu galbeeda iyo jihaadkii sitada ahaa lixda ah, lixda jihaba miyaa lagu loo nisbayn karaa mise ma jiro? Annaga haddaan nahay Ashaaciro oo Ahlusunna waljamaacana aan nahay, firqadii keligeedba inay tahay iyadii Maaturidiyuun keliya u nisbayn oon firqo kale jirin, aynan jirin firqa yani maaragtay wax isku khilaafsan uusan jirin, oo ay nusuus culamada Islaam ku sugeen Ashcariyadu inay tahay qoladii Muctasilada bedeshay ee islaamka isu taagtay ee dalaalaadka dadka ka anfisay oo ay looga markhaati kacay inay yihiin saas. Alashcariyatu qowmun qad wufiquu lisadaad ay yihiin nimanka sawaabka la waafajiyey, wabayanuu lilbaraayaa duran dariiqan rashaad ay yihiin oo ay saa ashcari ay yihiin.
Waxay qabtaa in Ilaahay uu muxuu ahaa jiha loo nisbayn karaynin. Waxay kaloo qabtaa muxuu ahaa jiha ninka u nisbeeya oo ama culuw Ilaahay meel meeshaasu jiraa yidhaahdo inuu ku iftirooday Ilaahay oo aayaddii Qur-aanka ee nusuustiina ka soo horjeedsaday, oo is Ilaahay yidhi rafiicu daraj fawqiyatu makaanatin baa u sugnaatay. Ma ogeysa walaalka Sheekh Saalax ba sheegay bifawqiyatu makaanin maaha, Ilahay meel laguma tilmaami karo. Maxaa yeelay jihadu waa makhluuq, khaaliq iyo makhluuq bay kala yihiin. Khaaliqu deetana muxuu ahaa qabla khalqi alashyaai yukaana mawjuudan aha qabla khalqi alashyaai, lama dhihi karo jihadaasu jiraa. Ninkii sidaa lagu waafaqsan wuxuu ka hadlaba bale wuxuu dhihi doonaa waa runtiin jiha uma nisbay, annagu hadda waxaad qabtaan ma ogin, laakiin waxay ay Ibnu Taymiya iyo qabaan iyo muxuu ahaa wixii ay qabaan yaan anagu ka tarjamaynaa, inkuna ay yihiin mashaa'ikhdiinnii oo ay yihiin niman mujasimaa oo Ilahay jismi usugahaya. Ibnu Taymiya us yahay oo uu yidhi kolkuu fasiraya aayaadka mutashaabihaadka oo in la fasiraba aynan ahayn, istawaa cala alcarshi istaqara uu yidhi, istawaa cala alcarshi istaqara uu qoray, meel walba ku sheegay, oo uu yidhi wa annahu Ilaahay akhlaa makaanan linabiy sal kitaabkiisa leeyahay kitaabulcarshi uu ku sheegay wa annahu akhlaa makaanan linabiy yajlisu macahu, uu kula fadhiisto. Ilahay inuu meel fadhiisto oo ku dego oo xuluul iyo muxuu ahaa ku degitaan Ilahay ka mustaxiil wey. Maxaa yeele waxay keenaysaa ixtiyaajo, Ilahay inuu wax u baahan yahay, carshi kuma fadhiyo. Kolley waad diidi doontaan oo meel unbaad yani wuxuun aad ka sheegi doontaan waxyaalo fara badan. Ma dhamaaday?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxyaabaha ku saabsan shubahaadka sifada culuwiga ama istiwaha ah dib baan uga jawaabi doonaa, laakiin walaalayn hadda waxay sheegeen caqiidada Ilaahay ka caqiidaysan yihiin xagga sifada culuwiga ah. Waxaan annaguna idiin sheegaynaa caqiidada salafka uu ictiqaadsanaa, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacdoodii, annagana aan ictiqaadsannahay, nusuustana maaragtay ku soo aroortay Qur-aanka iyo axaadiista iyo ijmaaca iyo fidrada saliimkaba. Taasaan hadda maaragtay ayaan idiin sheegaynaa. Kadibna waxaa shubahaadkaas ayaga ah ama nusuusta ay sheegeen sidii maaragtay laisu waafajin lahaa ama loogu sheegi lahaa yaa laga jawaabayaa. Culuwullaahi, Ilaahay maaragtay inuu sarreeyo oo carshigiisa korkiisa uu ku sugnaaday ayaa caqiidata salaf ah, oo Ilaahay jihatulculuwi loo nisbaynahayo. Saasaan annaguna ictiqaadsannahay. Waxaa arrintaas aan u haynaa oo adile ah Qur-aanka saan hadda idiin sheegay iyo axaadiista, ijmaacii saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacdoodii iyo fidrada qofka maaragtay fidradiisa ay saliim tahay. Waxaa nusuusta marka ay u sugtay Ilaahay culuwigiisa qaabab kala duwan ayay culuwiga u sugtay. Mase intaanan culuwiga gelin arrintaa ku saabsan sugidda Ilaahay in loo sugo maaragtay sifadiisa sida uu isugu sifeeyey, waxaa manhaju salaf eh Ilaahay wuxuu isku sifeeyey in lagu sifeeyo, siduu asaga isugu sifeeyey in loogu sifeeyo, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam siduu ugu sifeeyeyna in loogu sifeeyo. Taa waxaa weeye waa manhaj asalaf. Waxaa labeeyaa in laga nasaho isla markaa Ilaahay wixii sifo ah ama maaragtay oo makhluuqa tashbiih ah in laga nasaho, oo Ilaahay maaragtay uusan la wadaagin xaqiiqa ahaan sifooyinka makhluuqaadkiisa ayaa qaacido labaad ah. Waxaa qaacido saddexaad ah wixii kayfiye ku saabsan oo sifooyinka kayfiyadooda eh in cilmigeeda cinda Allaahi uu yahay, oo salafkii markii la weydiiyo ay maarata ay dhihi jireen kayfka oo layska weydiiyo waa bidco. Arrimahaasaan marka sugaynaa. Nusuustaa waxay ugu sugnaatay Ilaahay culuwigiisa oo la sugo ama istiwaha siyaabaha soo socdo. Aayaad caddayn hayaan istiwihii Ilaahay inuu maaragtay carshigiisa Uu ku istiwooday ama carshigiisa korkiisa uu ahaaday, aayadihii sugahayey ayaan maaragtay idin aqrinayaa, inuu maaragtay carshigiisa ka sarreeyo. Suurat Alacraaf aayadda 54aad Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi. Waa aayadda 54aad suurat Alacraaf. Macnaha dadka badi way garanhayaan. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard, Ilaahay maaragtay waa Rabbigiin, Rabbigaasoo samada iyo ardada sameeyey, 6 berina ku sameeyey, fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi. Ilaahay marka wuxuu ku sugnaaday carshigiisa korkiisa ayuu maaragtay ahaaday. Lafdigii istiwaha waan fasiri doonaa waxay salafkii ay ka dhaheen. Aayadda labaad, suuratu Yunis, aayadda raqamka saddexaad, wuxuu Ilaahay yidhi: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi yudabbiru alamra maa min shafiicin. Aayaddii hore ayay la macno tahay. Lafdigaan ujeedna waxaa weeye uma istawaa cala alcarshi. Aayadda saddexaad oo suuratu Racdi, aayadda labaad eh, wuxuu yidhi Ilaahay: allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha uma istawaa cala alcarshi. Waxay la macno tahay un aayadda hore aan sheegnay ee Ilaahay carshigiisa korkiisa ayuu ahaaday. Suuratu Taaha aayadda shanaad Ilaahay wuxuu yidhi: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhshaa, ilaa uu ka soo gaaro alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Allihii raxmaanka ahaa carshiga korkiisa ayuu ahaaday. Suuratu Alfurqaan aayadda 59aad Ilaahay wuxuu yidhi: aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi. Suuratu Sajda aayadda afraad wuxuu yidhi Ilaahay: allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh maa lakum min duunihi min waliyin. Suuratu Alxadiid oo aayadda u dambayse wuxuu Ilaahay yidhi: huwa aladii khalaqa asamaawaati waalard fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh yaclamu maa yeliju. Aayadaha toddobada ee ayaa waxay caddeeyeen in Ilaahay uu isu nisbeeyey inuu carshigiisa korkiisa ahaaday. Waxaa carshiga waxaa istiwaha lagu fasiray marka fii kalaami alcarab oo culammadii salaf ay ku fasireen inuu asagoo mutlaqna soo arooray, asagoo muqayadna uu soo arooray. Lafdu listiwaa mutlaq markii uu yahay oon xaraf maartaay uusan ku gudbin, macnihiisa waxaa weeyaan sidii ay salafkii dhammaan sheegeen tamma wa kamula, sidii Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi fii qisati Muusa fii suurati Alqasas: walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman. Wastawaa macnaheeda waxaa weeye tamma wa kamula. Waa lafdigii istiwaha oo mutlaq ah. Wuxuu istiwaha soo arooray asagoo muqayad ah oo maaragtay ilaa muqayad ku ah. Laba meel buuna kaga soo arooray qur-aanka. Fii suurati Albaqara: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican uma istawaa ila asamaa'i. Iyo suuratu Fussilat: uma istawaa ila asamaa'i wa hiya dukhaanun. Waxay ku fasireen salafka labadaas istiwaha. Suuratu Fusilat, uma istawaa ila asamaa'i wa hiya dukhaanun, waxaa lagu fasiray biijmaaci asalaf, kutubihina waan ka aqrin doonaa, inuu yahay bimacna alculuw waalirtifaac. Uma istawaa ila asamaa'i ay calaa wartafaca. Wuxuu soo arooray istiwihii asagoo muqayad ku eh bicalaa, ka qowlihi tacaala litastawuu calaa duhuurihi, litastawuu calaa duhuurihi, wa qowlihi tacaala wastawad cala aljuudiy, wa qowlihi tacaala fastaglada fastawaa calaa suuqihi. Calaadan waxay la macno tahay istiwaha calaadan ku gudbay waxay la macno tahay cinda jamiici ahli luga bimacnaa ilaadi oo waxaa weeye calaa wartafaca wactadala. Kaa waxaa weeye waa macnihii uu istiwaha maaragtay ay ku fasireen salafkii ay ku fasireen. Aqwaashoodana waan keeni doonaa. Nusuusta qur-aanka iyo axaadiista saan idiin sheegay qaababka ay u sugeen culuwiga Ilaahay.
Waxaa ka mid ah sidan hadda aan ka sheekayno altasriix bilafdi alistiwaa, oo maaragtay aayadihii ay si tasriixa maaragtay u sheegaan. Waxaa maaragtay ka mid ah altasriix bilafdi alfawqiya oo kii labaad ah, oo Ilaahay maaragtay inuu fawqa yahay qadran wa makaanan, inuu fawqa yahay ayaa aayadihii iyo axaadiistiiba ayay noo sheegahayaan. Wuxuu Ilaahay yidhi: wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Waxaa weeye waa jiho fawqa weeye. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiidkii Sacdi ibni Mucaad almuttafaqi calayhi, kolkii Bani Qurayda uu xukumay oo uu ku xukumay maaragtay in raggoodana la laayo, nimankii Yahuudda ahaa, ayuu rasuulka wuxuu yidhi: laqad xakamta fiihim bixukmi almelik min fawqi sabci samaawaatin. Waxaad ku xukuntay allihii meliga ahaa xukunkiisii uu kaga xukumay toddobada samo korkooda. Waxaa maaragtayay xadiidkaa waxaa ku cad fawqa, lafdiga fawqa ah, Ilaahay in jiha fawqa ee loo nisbaynhayo. Xadiidka saddexaad waa xadiidka maaragtay fi lbukhaari, xadiidka Zaynab ibn Jaxsh fi lbukhaari radia allahu canha. Waxay tihi Zaynab ayadoo maaragtay naagihii nabiga kale la hadlayso: laqad zawajakuna ahaalikunna wazawajanii allahu min fawqi sabci samaawaatin. Waxaa idin guuriyey idinka maaragtay ahaalidiinni baa yaa idin guurisay nabiga, anigana Ilaahay baa min fawqi sabci samaawaatin ayaa maaragtay ii guuriyey oo nabiga ii guuriyey, saasay tidhi. Waxaa ka mid ah axaadiista altasriix bilfawqiya maaragtay sheegayso axaadiista hadda aan sheegnay ayaa maaragtay ka mid ah. Culuwiga qaababka kale ee uu u sugay maaragtay qur-aanka ama axaadiista waxaa ka mid ah altasriix biana Allaha fi asamaa, aayadihii ama axaadiistii inay Ilaahay maaragtay ay u sugahaan inuu yahay fi samaa. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: a aamintum man fi samaa, oo maaragtay dhowr meel qur-aanka kaga soo aroortay. Yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi ayaa maaragtay ka mid ah. Waxay sugahayaan axaadiista iyo aayadaha maaragtay samada Ilaahay in loo nisbeeyey. Samana haddii la waa mutlaq ulculuwi markii sama la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah xadiidkii jaariyaddii aad garanaysaan fii Muslim, markuu maaragtay nabiga weydiiyey ayna Allah, ayaa waxay tihi fi samaa. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga: actiqhaa fa inahaa mu'mina. Waxaa ka mid ah axaadiidta sugaysa maaragtay Ilaahay u sugayso, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qoftaa jaariyada eh ayaa waxaa u keenay maaragtay ninkii ahaa Mucaawiya oo ninkii lahaa eh oo ari ay maaragtay ka siisay dhurwaa. Markaasaa wuxuu yidhi wuu dharbaaxay ama wuu garaacay, markaasuu maaragtay wuu ka qoomamooday. Markaasuu wuxuu damcay maaragtay inuu ixsaan u galo nabiga u keeno. Wuxuu yidhi saasaan maaragtay ku sameeyey, waxaan rabaa maaragtay inaan xoreeyo. Markaasuu nabigu wuxuu weydiiye, wuxuu yidhi ayna Allah? Wuu ikhtibaaray, wuu imtixaanay. Markaas waxay tihi fi samaa. Man samada ayuu Ilaahay jiraa bay tihi. Xadiidkaasna waa fi saxiixi Muslim. Wuxuu kale oo weydiiyey nabiga man ana? Markaas waxay tihi anta rasuulullah. Rasuulka alay wuxuu yidhi actiqhaa fa inahaa mu'mina, xoree waa mu'minad eh. Marka waxaad arkaysaa xataa jawaarida iyo dadka maaragtay inay garanhayeen Ilaahay in maaragtay samada loo nisbaynhayo, yaad garanaysaa waqtigaa inay garanhayeen. Axaadiista waxaa ka mid ah samada Ilaahay maaragtayay ku sheegtay, waxaa ka mid ah xadiidkii Abi Saciid Alkhudri, qisadii rasulka alay slam markuu marka tawsiicinahayey khanaa'imta, isagoo tawsiicinhayo ayaa nabiga wuxuu yidhi alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa? Soo ima aaminaysaan anigoo u i aaminay maaragtaayay allihii samada jiray, ana u i aaminay, miyaydan i aaminaynin? Saasuu nabiga alayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi. Waxaa ka mid ah axaadiista samada maaragtay uu rasuulka ku sheegay xadiidkii maarata qof xadiidkii Abi Hurayra fii man imtanacat zawjatuhu can firaashiha oo Muslim ku sugan, ayaa rasuulka wuxuu yidhi ma jirto qof ninkeedii intuu dalbo u yeedho diido ilaa kaana aladii fi samaa'i saakhidan calayha. Qof ma jiro intuu ninkeedii u damco oo dalbado oo u yeedho diido ilaa allihii samada jiray, samada ku sugnaa ayaa u caroodaa. Saasuu maarata rasulka alayh salatu wasalaam ayuu yidhi.
Raabican, qaabka afraad ee ay nusuusta u sugtay culuwiga waa annusuus alatii tusarix bilcindiya, Ilaahay maaragtay inuu cindi isku nisbeeyey, daatadiisa ma ah. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: walahu man fi asamaawaati waalard waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: walaa yaxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquuna. Ayadahaasa ka mid a ee cindiyada Ilahay ka sheekaynayso. Waxaa ka mid a maaragtay rabbi bni lii cindaka ayaa ka mid a nusuusta oo ay tiri maaragtay Maryam. Waxaa ka mid a xadiida Abi Hurayra almuttafaqi calayhi: ina Allaha lama qada alkhalqa kataba cindahu fawqa carshihi ina raxmatii sabaqat gadabii. Xadiidka asagoo muttafaqi ayaa ka mida. Wuxuu yihi rasuulka alayh isalaatu wasalaam, wuxuu yihi nabig alay salatu wasalaam: ina Allaha lama qada alkhalqa, markuu Ilaahay khalqiga uu khalqay, kataba cindahu, agtiisa wuxuu qoray, fawqa carshihi, carshigiisa korkiisa, ina raxmatii, raxmaddayda ayaa sabaqad ka hormartay ghadabii, caradayda. Xadiida Jaabir ayaa ka mid ah oo rasuulka alay sla slam uu yidhi: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha. Xadiidkaas waa fii Muslim. Miyaydan maaragtay u joogsanin, u istaagaynin oo u safanaynin sidii malaa'igta ay Alle agtiisa u safato? Taas waxaa weeye altasriixu bilcindiya. Qaabka kale ee nusuusta Ilaahay ay jiha ugu isbaatay waxaa ka mid a alrafcu, alsucuud, alcuruuju ilayhi ayaa maaragtay oo kulliba culuwi ku tusinhayaan iyo jiho ayay nusuusta u sugtay. Waxaa ka mid ah rafcuhu Ciisa calayhi asalaam: bal rafacahu Allaahu ilayhi, kor maaragtay Ilaahay wuu rafciyey Ciise oo Ilaahay xagga jihadiisu u qaaday. Innii mutawafiika waraaficuka ayaa aayaddii kale ahayd. Waxaa ka mid ah sucuudkii: ilayhi yascadu alkalimu ayibu, ilayhi yascadu alkalimu ayibu. Axaadiista waxaa ka mid rasuulka wuxuu yidhi: man tasadaqa, kelimada wanaagsan Ilaahay bay u kortaa oo u kacdaa. Waxaa ka mid ah xadiidkii rasuulka uu yidhi: man tasadaqa bicidli tamratin min kasbin tayibin walaa yascadu ila Allahi ila aayib fa ina Allaha yataqabbalu biyamiinihi. Qofkii sadaqaysto tamar wax la eg, hal tamar eh oo kasab wanaagsan oo dayib eh, markaas rasulku wuxuu yidhi: walaa yascadu ila Allahi ila ayib, Ilaahay uma koro ilaa wax wanaagsan ma ogi ayuunbaa kor ugu kacaa. Fa ina Allaha yataqabbalu biyamiinihi, Ilaahay wuxuu ku aqbalahayaa yamiintiisa, midigtuu ku qaadanayaa yuu ku aqbalahayaa. Muttafaqun calayhi. Waxaa ka mid a sucuudki arwaaxdii koritaankooda: ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa'i. Waa arwaaxdii maarta ay koraysay. Curuuju lmalaa'ika ayaa ka mid a qaabka ay nusuusta maarta u sugtay iyo waruux, tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi. Waxaa ka mid a nusuusta ayada xadiid: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaari uma yacruju aladiina baatuu fiikum. Malaa'igtii ayaa sukiin maarata yaa sukiin kala bedeli idan maaragtay xifdinaysay habeenkii iyo dharaartii. Uma yacruju, way korayaan, aladiina baatuu fi kuwii la baryeen ayaa Ilaahay u korayaan oo u kacahayaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha culuwiga Ilaahay maarata ay sugahayo micraajkii nabiga sala allahu alay wasalam la micraajiyey ee la dheelmiyey maaragtay ee Ilaahay uu maaragtay uu dheelmiyey. Nusuusta waxaa ka mid ah faa'iidaynaysa culuwiga altasriixu binuzuul, nusuusta maarata Ilahay inuu soo degahayo maaragtay sugayso, wa nuzuuli lmalaa'ikati, iyo malaa'igta inay soo degayso waxyiga loo soo dhiibahayo iyo kutubta uu soo dejinhayo Ilaahay ayaa waxay faa'iidaynhayaan ayagana. Waxaa ka mid ah waxay faa'iidaynhayaan Ilaahay in jiha culuwi ah in loo sugi karo. Intaa kadib waxaan sheegaynaa ijmaaci salafka, inay salafkii maaragtay ay ku ijmaaceen arrimaha hadda aan soo sheegnay. Markaan salaf leenahayna annagu waxaan ka soo bilaabaynaa saxaabadii iyo taabiciintii atbaacdoodii, quruuntii rasuulka calayhi salatu wasalaam uu fadliga u sheegay intay falsafada ay imaanin ayaan salafka annaga ictimaadayna khaasatan fii baabi alcaqiida. Waxaa saxaabada laga wariyey ama aqwaashii saxaabada waxaa ka mida Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, saxaabigaas kelimooyin uu tiriyey Ayaa ka mid a maartay shahidtu biana wacd Allaahi xaqun wa ana annaara mahwa alkaafiriina. Waxaan maartay waxaan ka shaahid kacay Ilaahay wacdigiisa inuu xaq yahay, wa ana annaara mahwa alkaafiriina, naartana inay meeshii ay u noqonayeen gaalada ay tahay, wa ana alcarsha fawqa almaa'i daafin, carshigana inuu biyaha korkooda yahay, wa fawqa alcarshi rabu alcaalamiina, carshiga korkiisana inuu Alla ku sugnaaday. Saxaabigu wey Cabdullahi bin Rawax wax saas leh, wa fawqa alcarshi rabu alcaalamiina, carshiga korkiisana inuu Rabbi ahaaday. Waxaa ka mid ah qowlu Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu markii nabiga la oofsaday calayh salaatu wasalaam. Waad garanaysaan, Abubakar meel buu ku yara maqnaa. Markuu imaaday dadkii oo isu miryaabahayo ayuu ugu imaaday oo Cumar wareersaday oo saxaabadii waaweynayd ay wareersadeen. Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar: "Man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maata, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun fi asamaa." Xadiidka asaga ee Abubakar qowlkiisa waana saxiix, waxaa wariyey Daarami. Asarka asaga eh waxaa wariyey Daarami maaragtay fi raddi cala aljahmiya. Waxaa ka mid eh qisadii Cumar bn Khadaab maca Khawla binti Thaclab. Cumar ayaa intuu amiirulmuminiin ahaa ayaa maalin Khawlaa istaajisay. Khawla waad garanaysaan, waa qofkii qisada lahayd. Markaasaa wuxuu yidhi qasabaalay kusoo degtay. Markaasaa wuxuu yidhi nimankii waxay yidhahdeen: "Qoftaa cajuusada miyaa saa noogaga daahday? Maxaad intaasoo waqtiga u siinaysaa?" Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Haadihi imra'atun samica Allahu shakwaaha min fawqi sabci samaawaatin." Qoftaan qof sahlan ma aha, waa qof Ilaahay uu shakwadeeda ama sheegashadeeda ka maqlay toddobada samo korkooda. Waxaa ka mid a maaragtay aqwaasha saxaabada, waxaa ka mid a Ibn Cabaas inuu Caaisho maaragtay uu ku dhihi jiray, Caaisho intuu u imaaday iyadoo xanuunsanayso, asagoo maaragtay booqanayo, inuu yidhi, isagoo booqanahayo inuu yidhi: "Waanzala Allahu baraa'atuki min fawqi sabci samaawaatin." Ilaahay baa baraa'ada ka soo dejiyey sabca samaawaade, waxba ha argagixin, ha cabsanin. Saxaabada ayaa intaa ayada eh yaan kaga baxahayaa. Haddaan u kaco taabiciinta, Masruuq ood garanaysaan, waxaa maarata oo taabiciintii ah, wuxuu yidhi: "Kaana idaa xaddata can Caaisha qaala: xaddatatnii Caaisha almubara'a min fawqi sabci samaawaatin." Wuxuu dhihi jiray: waxaa ii warrantay xadiidkan Caaisha tii laga soo beriyeelay toddobada samo korkooda laga soo beriyeelay. Taabiciintii markaan u galo, Imaam Alawsaaci wuxuu yidhi: "Kunaa wataabicuuna mutawaafiruuna naquulu Allahu tacaala fawqa carshihi." Annaga iyo taabiciinta annagoo wada joogno ayaan waxaan dhihi jirno ictiqaadsanayn buu yidhi: Allahu fawqa carshihi wa nu'minu bima waradat bihi sunnatu min sifaatihi. Waxaanan rumayn jirnay wixii ay kuso sunnada kusoo arorto oo sifooyinkiisa eh ayaan rumayn jirnay. Bayhaqi baa wariyey. Wuxuu kaloo yidhi Cabdullahi ibn Mubaarak: "Kunaa nacrifu rabbana biannahu fawqa sabci samaawaatihi cala alcarshi baa'inun min khalqihi, walaa naqulu kama qaalat aljahmiya." Jahmiyada siday tirin, jahmiyadana waa qolada ashaacirada madhabka uga horreysay weeye, maanan dhihi jirin. Imaam Maalik wuxuu yidhi, qowlkiisa waxaa ka mid ah: "Alistiwaau hayru majhuul." Mar la weydiiyey Imaam Maalik weeye, istiwaha majhuul ma aho, macnihiisa waa la garanayaa buu yidhi. "Waalkayfu hayru macluum." Kayfiyadu ugu istiwoodayna lama garanayo kayfiyada oo waa majhuul. "Waaliimaanu bihi waajib." In saa loo aaminana waa waajib. "Waasu'aalu canhu bidca." In kayf la iska weydiiyana waa bidco. Imaam Ashaafici wuxuu yidhi: "Alqowlu fi sunnati alatii ana calayha wa ra'aytu asxaabana calayha ahla alxadiidi aladiina ra'aytuhum." Wuxuu yidhi: qowlka sunnada ahaa ee aniga aan soo gaaray, asxaab alxadiidna ay ictiqaadsanaayeen, wa akhadtu canhum een ka qaatay, midla Sufyaan wa Malik wagayrihima, aliqraaru bishahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llahi wey, wa ana Allaha tacaala calaa carshihi, waa Ilahay inuu carshigiisa korkiisa ahaaday, fii samaa'ihi, yaqrubu min khalqihi, markuu doonuu khalqigiisa usoo dhowaadaa, kayfa shaaa, siduu doono, wa ana Allaha tacaala yanzilu ila samaa'i dunya kayfa shaaa, markuu doonuna samaai dunya yuu Ilaahay usoo degaa. Abu Xaatim waxaa la wari Arraazi wuxuu yidhi: "Madhabuna waاkhtiyaaruna itibaacu rasuuli illahi wa asxaabihi wataabiciina watamasuk bimadaahibi ahli alathar mithla Ashaaficiyi wa Axmed." Markaasuu tiriyey raggii ayaga ahaa.
Bismi illah, waxaan siinayaa.
Waxaa ka mid ah ragga ayaga imaamka, waxaa ka mid ah Imaam Ibnu Khuzayma, wuxuu yidhi: "Man lam yuqir biana Allaha calaa carshihi," qofkii aan qirin Ilaahay inuu carshigiisa uu yahay oo uu carshigiisa ka sarreeya, qofka aan qirin, Man lam yuqir biana Allaha calaa carshihi qad istawaa fawqa sabci samaawaatihi fahuwa kaafirun xalaalu dam. Qofka asaga wuxuu yidhi waa gaal, dhiiggiisana waa xalaal. Waa Imaam Ibnu Khuzayma dhahaya.
Masaladan waxaan siinayaa Sheekh Xasaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Mursal. Keliya waxaan mushaarakaynayaa hal daqiiqo. Waxaan mushaarakaynayaa masalada ah Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici kitaab ulum, kitaabka aad garanaysaan oo Imaamu Shaafici loo nisbeeyo, juska mujalladka shanaad, safxada 266. Sheekh Cabdilcasiis, si fiican ii dhegeyso. Sheekh Cabdilcasiis, Imaamu Shaafici fi lum 266 wuxuu ku leeyahay, wuxuu tacliiqiyey mas'aladii xadiidkii Mucaawiya ibnulxakam. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, gabadha waxaa loo xoreeyey buu yidhi, oo macnaha kafaaradu ku ansaxday markii la weydiiyey inay Ilaahay sheegto meesha uu jiro. Markaasay riwaayadda Abi Daa'uud waxaa weeye markuu yidhi yaan ahay, saasay inta tiri bay tiri saas. Riwaayadda Abi Daa'uud, rasuulkii uu soo diray allihii samada ahaaday baa tahay. Wuxuu ku jiraa xadiid hadalkaasu mujalladka shanaad, Imaamu Shaafici kitaabkiisa Alum 266 baa Rabiici baa soo warinaya. Ninka la yidhaahdo Abulxasan Alashcari, risaaladii uu qoray ilaa ahli Saqar, safxada 75, wuxuu leeyahay wa ajmacuu, salafkii oo dhan waxay ku ijmaaceen annahu fawqa samaawaatihi calaa carshihi duuna ardihi. Waa Imaamu Ashcari. Labadii imaam oo aad tiri waa raacsanahay, oo midna Shaafici yahay, midna Abulxasan Alashcari yahay, labadiiba waxay yidhaahdeen Ilaahay samadaas wuxuu ahaaday, calaa carshihi buu ahaaday. Wuxuu yidhi sheikhu, malihin buu yidhi, Ilaahay meel kastuu joogaa malihin buu yidhi, kor ma jiro, hoos ma jiro, xagga ma jiro, meelna
Meelna Ilaahay ku tilmaamayo. Waxaan idinka doonaynaa Allaha aad caabudaysaan xaggee jira? Waxaad tidhahdeen meelna ma jiro. Maya, maya, waqtigaaga ka jawaab waa arkaysaa. Marka waxaan u gudbinayaa Xasaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan doonayaa intaan masalada aanan guda gelin inaan muslimiinta wax fahansiino arrintaasoo ah a'immadu dhammaantood waxay aaminsan yihiin Qur-aanka Rabbigay inuusan ku jirin wax iskhilaafsan ama aayad aayad ka hor imaanaysa. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu Qur-aan ku leeyay: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Marka horta waa inaad aamintaan muslimiin ay Qur-aanka Rabbiga inuusan ku jirin aayad aayad hardinaysa ama macnaheeda macnaha kale ku soo horjeedo. Saa darteed Alimaam Maxamed bin Idriis Ashaafici fi risaala ilaa afar meelood wuxuu ku leeyahay sunnada Nebi Maxamed xadiid xadiid khilaafaya bixaalin sinaba ma jiraan buu leeyahay. Aayadaha Qur-aankana aayad aayad ka hor imanaysa sinaba ma jiraan. Taa waxaa aada ugu xeldheeraaday Alimaam Ibnu Qutayba, ninkii muxadiska luga mufasirka ahaa. Wuxuu yidhi waxayna ka sugayaa inaad ii keentaan. Ragba waxay ku dhiheen Qur-aanka waxaa ku jira aayaad istacaarudaysa ama axaadiis ka hor imanaysa. Marka wuxuu waa idiin sugaayay 2 sano waa idiin qabanaya. Jawaabka waxay sheegayaan 7 sano idiin qabanaya buur. Haddaba ii keentaan hal aayad oo aayad kale hardinaysa waa gata iga helin buur, ama xadiis xadiis duraya. Walaalayaal, horta fahma, Qur-aanka Rabbigay ama waxyiga kuma jiro aayad aayad ka hor imaanaysa ama xadiis xadiis ka hor imaanaysa. Ayib, sinaba uguma jiro, sinaba uguma jiro. Laakiin makhluuqaadka ama bini aadamka fahamkoodaa gaaban kara oo u qaadan kara kalaamka Rabbiga inu iskhilaafay ama Nabi Maxamed sal lla alay slam axaadiistiisana iskhilaafaysa. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyiga isma khilaafo. Taa waa in la aamino. Ta koowaad, markay soo baxaan aayado ama axaadiis xagga daahirka la moodayo fahamkeenna gaabay in iskhilaafsan yihiin, xaggee loo laabanayaa? Tafsiirka salafkan u laabanayna annagu. Bal waxaan eegi doonaa jamaacada laga soo horjeeda meeshay u laabtaan. Annagu tafsiirka salafka marka aayadaha qaarkood tirahdaan ayaa ka hor imaanaysa ama axaadiisana xadiis baa ka hor imaanaysa, ayadoo sinaba jirin xadiis xadiis khilaafsan aslan ama aayad aayad khilaafsan, meeshaad u laabataan. Ta saddexaad waxaa weeyaan kitaabkan haya waa Alibaan can Usul Diyaan.
Waxaa iska lahaa alimaam Abulxasan Alashcari oo dhintay 333-dii ama 324-tii, say sheegeen Adahabi fi Siyar, Ibnu Taymiya fi Fataawihi, kitaab badan Ibnu Kasiir ama Ibnu Kasiir ku sheegay dabaqaadkiisa. Wuxuu leeyahay: fain qaaluu ma taquluuna fi listiwaa, qiila naqulu ina Allaha caza wajalla yastawi calaa carshihi kama qaala yaliiqu bihi min gayri tuuli istiqraar, kama qaala alraxmaanu cala carshi istawa, ilayhi yascadu alkalimu ayib. Wuxuu tirinayaa adilo fara badan in la yidhaahdo Ilaahi subxaanahu wa tacaala meel lama jiro oo lixda jaha laguma tilmaami karo. Waxaa qabta buu sheegaya oo caddaynaya Jahmiya iyo Muctasila qabta buu le. Amaa salafku waxay ku ijmaaceen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka oo dhan ka sarreeyo. Taa waa mid. Midda afraad waxaa weeye, alimaam Alqurtubi raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahay waqad kaana asalafu alawalu radia allahu canhum laa yaquuluuna binafyi aljihati walaa yantiquuna biha. Salafka hore waxay odhan jireen buuri, maysan diidi jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jaha jiro, ma aysan ku hadli jirin buuri. Ilaahay jahu jiraa salafka lagama hayo abadan. Cariyaa ka keena Ibnu Taymiya iska badaaya rag ka horreeyey Ilahay baa jaha jira, weligood maysan dhihin. Salafku weligood jahana ma aysan dhihin ilahay jahu jiraa, lafdigaan ka hadlaya, jahu jirana weligood maysan odhanin Ilaahay jaha ma jiran lagama hayo. Ayib, wuxuu yihi marka: bal nataquu hum walkaafatu biisbaatiha lilahi tacaala. Laakiin salafku waxay ku hadleen inay sugaan kamaa nataqa kitaabuhu wa akhbarat bihi rusuluh, walam yunkir axadu min asalafi asaalix annahu istawa calaa carshihi xaqiiqatan. Hal nin oo salafa oo inkiray Ilahay inuu jaha jiro ma jiraan inuu Ilahay carshi ku sugnaaday oo weliba xaqiiqatan u sugnaaday.
Hadda waxaan u gudbaynaa 15 daqiiq, 15 minut oo wadaadahan markan iga fadhiyaan, haddana 15 minut wadaadahan markan iga fadhiyaan. Waxaa intaa kala wadaysaa haddana 15 iyo haddana 15 bay ku dhamaanaysaa munaaqashada masalada. Haddii laakiin aad tirahdaan 15-kan iyo 15-ka way u filan tahayna, waan arki doonaa. Laakiin waxaa u